Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina khiyaare, waa idin salaamay. Maalin cusub iyo video cusub. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wixii aan cuno maalintii oon isku caateeyo. Hadda kafeeyaan soo samaystay, makulaasheeda laanaheedna waa fiirsanaysaa kafeega. Marka maanta kafeega la cabaa, kafeeyaan soo samaystay, waa kaasaa dhac maskaxda juusta laga dhigayaa. Haddana waxaan soo samaystay quraacdeeda maanta. Waxaa waa laba xabo ukun ah iyo xabadda afakaadhada iyo xabadda liinta iyo xabadda oo tufaaxa. Marka inta oo ubaxa yar oo meel ku aadini karaa la ahaado, waa iga dhacay accidentally. Hadda waa soo samaystay quraacdii, afakaadhadii aan jijibiyey, rootigii aan dhexda ka geliyey. Wax kaloo lagu daraa male, afakaadho iyo rootigaas waaye. Hal xabo oo waxaan soo samaystay tufaax iyo xabad liin iyo laba xabo biyo aan kusoo karkariyey oo ukunaha iyo biyahayga caadiga juice ma cabaa, biyahaasaan cabaa. Marka daawasho wacanaya. Haddana markii quraacdii qacs kusoo siiyey, waa soo baxay. Xoogaa socod iyo air fresh aan raba inaan soo qaatan soo baxay. Xoogaa meeshan quruxda badan oo indhaha u roon oo dooga cagaarka ah ayaan soo baxay inaan xoogaa ku socdo, waxyar jimicsiga ku sameeyaadi 30koo daqiiqo. Hawadan xoogaa dabeylna waa jirtay, maxaa la dhahaa, xoogaa roob roob maaragta, wax roob soo da-ay camal oo ekaa, laakiin u joojinayay. Waa soo baxay. Marka baryahan waxaa waa roob iidii, xataa waxaan ku dhahay roob roob aa jira. Marka maasha Allah, waxaan jeclahay inaad ciid wanaagsan ku ciideen dhammaantiin, idinkii iyo familidiina ah nabadii, caafimaad iyo farxad ku ciideen. Annagana sidoo kale nabad iyo barwaaqi, caafimaad iyo farxad aan ku ciidnay, maasha Allah. Marka kastoo video oo ugu talagalay ciidda aanan soo duubin, laakiin shortskeyga ama qaybta YouTube shortska aan xoogaa soo dhidhigay. Haddaan hore u arkin, soo fiirso. Marka maasha Allah, haddana waa kasaa leertaas yaroo macaan, jawigaas yaroo degan oo qawowan ayaan isaga jirnaa, maasha Allah. Isaga soo soconaa meeshaan dhulkan, meeshaan meela aada u jeclaha waaye. Waxaa waaye hawada wax yar markay soo ficnaato, waxaa la dhahaa, "Haye, soo baxa, maanta hawada fiicane, fataaxa la soo aadaa," maasha Allah. Marka waxaa waa iska soo baxay meeshaan, xoogaa isaga soo socday dhulkan quruxda badan. Yaa indhaha waxa u roonaan ku dhaha, maasha Allah. Horta cagaarka iyo dooga indhaha aada ugu roon, xataa caafimaad u yahay indhaha wallaahi. In xataa haddaa exercise waxba sameyn, xataa iska soo baxdid oo xoogaa kusoo socotid, yaa subixii 20 daqiiqo, 30 oo hawada haddiiba roob da'een oo baraf jirin, waa iska fiican tahay, maasha Allah. Marka meelahana isaga socda, xoogaa isaga wareeganayo. Bal waxaan isdhahaya maanta yaa wax yarkoo quraacdii xataa kasteerada cun, xataa ay kula fadhiisanba soco. Marka waxaa waaye, insha Allah, haddaad jeceshahay, hadduu maaragta jeceshahay inaad hilibka iska ridid oo maaragtay aad caafimaadkaaga iyo maaragta aad ka shaqaysid, aniga hadda kadib video YouTube-keyga waxaan soo gelinayaa wixii aan cuno oon isku caateeyo. Marka ila socda idinkana haddaa rabtiin inaa maaragta aad saasoo kaleeto idinkana aad caafimaadkiina ka shaqaysiin, videoyaasheeda fiirsada. Waa soo gelinayaa wiigii hal mar wixii cuno. Haddii xataa waxaan sameynaya inaan isku soo dardaro kulli isbuucii oo dhan wixii cuno, intaan hal video kasoo sameeyaan soo gelinayaa, insha Allah. Marka isla soconno. Haddana weli meeshaan quruxda badan maaragtay aan isaga soconayaa, iska marba meel mar dhinac. Marka insha Allah banaanka loo baxay waa fiicanta. Haddana waa gurigan kusoo noqday, qadadeydii aan sameysanayaa. Aniga qadadeyda waxaa waa maanta chickenkaasito oo breast chickenka waaye, oo waxba maqaar iyo laf iyo waxba lahayn. Wax yar oo saliida meesha aan isdhahay kaa gubanan kusoo shubay baanka. Marka kaasaan ku samaysanaa wax yar saliidda yaroo geesaha, weliba saliidda geesaheeba ku dhacdayba, dhexdaba waa ibir. Marka saliidan sideedaba caafimaad maaha. Marka anigana hadda cuntadeyda saas uguma daro. Marka waa kaas. Hadda doorada ayaan soo samaysanayaa, laba xaba lee waa bidhac. Saakeen quraac fiican. Afakaadhada waa culus tahay, moogtahay. Afakaadho iyo ukun markaa isku cunto, weliba hadda waqtigan aan sameynayo 11 sac galabnimo waayaba, qado waa dhaaftayba. Marka waaba dherganaaba maba afakaadhadii iyo ukuntii weli maaragtay. Iyo biyo badanoo aada u cabe, biyaha badanna aada u fiican yahay caafimaadka, biyaha badan. Ana horta maasha Allah biyo miidhahay, biyo ma cabin, Ilaahay daaweeye. Marka maasha Allah, hadda dooradaana tan samaysanaa, chickenkaneeto wax yar waa duduba aadi, khaleel khaleel yaraan ka dhigaa, marba inaan shiilo ama aan Maaragta saliid wax leh iyo wax. Marka meeshaana adi wax yaro dhadhanaan aan soo mariyey, maaragta, oo doorada orkeeda nabcaha, maaragta, chicken orkiisa ma jecli. Marka si aan ugu bixiyo wax yaraan soo mariyey. Haddana waa tanaa qadadeedoo dhammaystiran. Ansalaataan soo hagaajistay, liin yar. Koobkan waxaa igu jiro lemon, liinaan soo samaystay, lemon juice waaye, lemon juice iyo maaragtay ansalaatateydaas waa qadadeeda, waa taasaani. Intaanaan dhab isku siinayaa. Marka bes waaba dhargay, taa quraacdiyaa weli ugu jirtayba, afkaadhada culeyskeedii iyo waxeedii. Marka liinta biyaheedana aad u caafimaad u yahay, weliba dee hergab ku hay ama ilmaha oo kaleeto hergab hay, wax yar liintaasayta intaa malab yar ugu dirta ilmaha siisana, adiga nafteeda, adigaa weyn xataa waa cunay. Kabacdii qadada waa dhamaad. Haddana waqtigaaneeta casho, ani casho ma cuno. Cashadeeda haddii gaajo i qabato, daay wax yar gaajo i qabatay. Fruitskana waa babaay iyo qaro. Babaayga iyo qaraha, horta babaayga jirka u fiican, skinka u fiican yahay, maasha Allah. Inaa cuntid hadaa hore cunin isku daya, skinka u fiican yahay. Xabxabkana waa taqaanaa, qaraha isagana waxaa waaye jirka qallalan iyo biyo ku siinaya, maasha Allah. Marka waxaa waa
Maasha Allah, qaraha iyo babaayga aad u fiican yahay, maasha Allah, jirkana u fiican yahay.